Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena caawa waaweyn waxaa ka mid a booliska Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay nin dil ka geystay degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan oo ka kala dhacayay saacadihii ugu dambeeyey Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ku baaqay in si deg dega loo qabto shir wadatashi oo arrimaha Soomaaliya looga arrinsanayo. Shacabka magaalada Muqdisho ka aragti dhiibtay doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ay guddiga ku dhawaaqeen in la qaban doono. Iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Bangladesh oo dil toogashaa lagu xukumay. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idahaynaa ee khiyaaray kusoo dhawaada. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin akhrinaya. Haddii aan ku hormarno degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa xalay ka dhacay dil loo geystay wiil dhalinyaro 14 jira, mid kalena lagu dhaawacay, balse ninkii ka dambeeyey ay laamaha amniga gaar ahaan booliska Jubbaland gacanta kusoo dhigeen, waxayna sheegeen inay sharciga la tigsan doonaan ninkan oo ka dambeeyey dilka wiil dhalinyaraha, mid kalena dhaawac u geystay. Arrintan ayaa si weyn u taabatay shacabka deegaanada maamulka Jubbaland. Taliyaha booliska oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Cadayno oo shilkii meeshan ama dilkii ka dhacay magaaladan Dhoobley oo ku saabsanay dilka laba caruur oo mid dhintay midna dhaawac yahay. Arrintaas oo dhacday shalay xilli gaaban maqribkii markii la gelayay, nin weyn oo maxaan ku dhahdaa hadda aan caqlina ka maqnayn, aqoonna aan ka maqnayn yaa geystay shilkan. Carruurtaan mayna dagaalamaynin iyo isagu wuxuu ku maagay ilaa hadda waxaan garan karna maaha. Isagii markaan weydiinayna wuxuu yiri shaydaan baa igu qaaday. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka bulshadan Jubbaland iyo Soomaaliba, ninkii dilkaa geystay iyo dhaawaca xilligaas howlgal dheer kabacdi inaanu soo qabanay Jeelle Maxamed Cusmaan. Ninkaasi meesha uu ku dilay carruurta waxaa weeyaan xeradan danwadaagaha oo dadka qaxootiga uu degan yahay, waxoogaa durugsan, magaaladu way weyn tahay markii lagu sii daro dadka kor degan, marka meel oo durugsan weeye. Meeshaasuu ninkaasi carruurtaa ku dilay. Wuxuu uu ku dilay habeeraada oo dakana ah oy ka galeen ama ay kasii galeen oo awal jirtay ma jirto. Waxa weeyaan waa shaydaan wuxuu ku qaaday oo kulley ninkaas nifayow caqligiisu markaas ma ahayn, laakiin markaa hadda lala hadlo la wareysto waa nifayow. Marka ninkaas waxaan filaynaa inuu isticmaalay waxyaabahan mukhaadaraadka ah. Ninkaa dilkaa geystay gacantaan ku haynaa, sharcigaana la marinayaa, geenayaa sharciga, maxkamadda la horgeynayaa. Maxkamadda waxay maarata markaas u qaado buu yeelanayaa. Ninkan calaamadaha ka muuqda inuu dilka geystay waxaa ka mid a dharka uu qabo oo dhan waa wada dhiig, dhiiggii baa ku yaala ilmaha oo ka sayrtamayey, toori buu ku dilay. Marka waxaa weeyaan dhibka uu geystay ninkaas saas weeyaan.
Dhinaca kalena, Guriceel oo ka tirsan maamulka Galmudug, laamaha amniga gaar ahaan booliska waxay soo saareen amar la xidhiidha inaan hubna lagu dhex wadan karin, baabuurta bensalkana aan lagu dhex wadan karin magaalada, ciddii lagu arkana sharciga ay la tiigsan doonaan. Dilkan ayaa daba socday kadib markii shalay lagu dilay wiil ganacsada ah oo lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistee, Deeq Cabdi Jaamac, waxaana dilkiisa geystay Cabdifataax oo 20 sano jir ah, balse ugu dambeyntii waxay gacanta kusoo dhigeen ninkaasi. Dilalkan aanooyinka qabiil iyo sidoo kale wuxuushnimada ayaa ka kala dhacay Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo warar saxaafadeed soo saaray ayaa wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dib loogu laabto shirki golaha wadatashiga qaranka, taasi oo xal buuxa looga gaadhaya arrimaha khilaafka ee Soomaaliya hadda ka taagan, sida uu ku sheegay warkiisa. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Soomaaliya aysan sidan ku jiri karin, uuna soo dhaweynayo wax walba oo laga gaari karo xal buuxa. Arrintan ayay dad badan u arkaan in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aysan isku fiicneen xilli ay ku kala sugnaayeen magaalada Kismaayo iyo Doolow. War-saxaafadeedkan dad badan waxay u arkaan in uu yahay mid khilaaf u horseedi kara Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo war-saxaafadeedkan soo saaray.
Magaalada Muqdisho haddaynu dib ugu soo laabanana, shacabka magaalada Muqdisho ay dana wax ka weydiisay bal siday u arkaan doorashada golaha deegaanka oo dhowaan la sheegay inay bilaaban doonto, waxayna uga falceliyeen sida tan.
Waxa ila muuqahay ma jiraan doorashona hay dhihin, meeshaas doorasho ma taallo. Waxa dad gooniya wataanoo iyaga siday rabaan ka yeelayanaas ka socda. Doorasho ha dhihin, anaa ku dambaawin. Doorasho waxaa la dhihi karaa waxa ummadda Soomaaliyeed isku wada ogol ah, siyaasi iyo shacab isku ogol yihiin oo ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay doorasho la dhihi karaa.
Haddise doorasho ee maxay tahay?
Doorasho haddaan ahayna xafladeen waay, xafladeen. Dadaas ka xafladaynayo waay. Dadka yaa la marin habaabin, dadka yaa lagu dheelin. Dalkaanu halkan waxaa lagu keenay tuugtuug. Haddaa dhahdo waxa aniga jeebkayga wato, aniga samaysaa meeshaan ka soconayo, looma joojinayo. Hadday tahay looma joojinayo, meesha ku egyihiin waa naqaanaa. Marka waxa Soomaali u dhan tahay maaha, mana la aqbali karo. Dadkana yaa been loo sheegin, wax socon kara maaha.
Waaya, waxaad aaminsan tahay waxa hadda dhacaya inaysan doorasho ahayn oo ay tahay wax
Doorasho maaha. Mar haddaan ku qaxnaadsanayn, mar haddaan aniga ku jirin, mar haddaa Soomaali dhan oo Soomaali dhan loo qabayno, dad gooniya loo qabaayo, dadka fallada ku jiro iyo dadka udhidhow, dadka farodhuuqdhuuqa haysta codaynooya, cidda u odaynaan waa la ogyahay.
Qabaan mid halkan kama soo socotaa dhihi lahay. Marka waxaa dhihi lahay doorashada halaga laabto. Siyaasiyiinta isbedel doonka ee madaxdii hore dalka soo xukuntay, dadka caanka waa la yaqaano, kumeelgaarka dalkan ka saaray, dadka federaalka qabtay, Farmaajo kale, Khayro kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, waa la badan yahay dadka la yaqaanay. Axmed Madoobe Jubbaland waa hooyada federaalka ka mid yahay, ayagin dadka lafdhabarku waa dadkaas dhan baa maqan. Waxaa la rabaa in lagu soo daro doorasho si lagu dunida sida saasay la jaan qaadi kartaa, laakiin doorasho loola cararayo, dhulka la dhigi laaya, shacabka loo soo bandhigi laaya, wax soconaya maahan taas. Waxaa leeyahay si degdeg ah looga laabta arrintaasi. Ha joojiyaan guddiga oo doorashooyinka oo lagu muransan yahay oo raalli laga ahayn, yani xisbiyada kalena raalli ka ahayn, ha joojiyaan. Waxaa caqabada halkaas ka dhaltay waxaa qaadaya guddiga doorashooyinka madaxweynaha magacaawday.
Horta xisbi meesha kama jiro, hal xisbi baa jiro. Xisbiyadii kale waa kala daadsan yihiin, ma aruursano, ma muuqdaan. Ninba maalin buu shir jaraa'id iska qabanayaa. Waxa weeye xisbigan hadda talada hayaan aragnaa annagu wax xisbi hoo muuqdo oo ishaysto oo iswado. Kii madaxweyne Shariif baa kala daatay, kii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi baa kala daatay. Anugu hadda waxaan dhihi karaa markii laga reeba Saacid, ra'iisul wasaarihii hore oo ummadda Soomaaliyeed, markii laga reebo iyo tiimka hadda uu soo dhistay iyo xisbigan hadda talada haya, dadkaa kale meel ay hadda ilaa hadda hadafkooda u socdo iyo wax lagu tilmaami karaa anugu garan maaya.
Qodobka dibadda ugu dambeeyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh ayaa dil toogashaa lagu xukumay. Haweeneydan lagu magacaabo Sheekh Xusiina ayaa waxaa la sheegay inay ku kacday faldambiyeedyo dhac iyo sidoo kale laaluush lacago badan lagu kala qaatay. Maxkamadda ayaa maanta ku xukuntay dil toogashaa sida ay maxkamadda ku dhawaaqday. Qodobadii warkeena ugu waaweynaan akhyaaray waa nagintaa, mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.